39 ka mida Suuratu Alkahfi. Suuratu Lkahfi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi isagoo inooga warramaya labadii nina saaxiibka ahaa ee midib beeraha lahaa uu ku faanayay, kii waananaya waanadiisii baa socotay. Wuxuu uhi: Walowlaa id dakhalta, markii aad gashay, jannataka, janno beertaada markaad gashay, qulta maad tidhaahdid, maa shaa Allah, Ilaahay wixii uu doonaa wuu yimaadaa, laa quwata ilaa billaah, awood ma lihin Ilaahoo na siiye mooyaane. Maxaad intaa odhan weyde? In tarani, haddii aad aniga aragtay, ana aqala minka maalan, haddaad ii igu ogaatay ama ii malaysay inaan kaa xoolo yarahay, waa waladanka ana caruur yarahay, facasaa rabbi, rabbigaygu wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yu'tiyanii, inuu isiiyo, khayran min jannatik, beertaada aad ku faanayso wax ka wanaagsan, wa yursila calayha xusbaanan, beertaadana uu ku soo daayo cadaab iyo haamaday iyo duufaano gubo xagga sare ka yimaada, min asamaa'i, xagga sare ka yimaada, fatusbixa, dabeedna beertaadu ay noqoto laga yaabaa, saciidan, meel bannaan, zalaqan, oo cagtuba aanay qabanayninba, aw yusbixa maauhaa, ama beertan biyaheedu ay noqdaan khawran, kuwa fogaaday oon la gaari karayn, oo falan tastadiica lahu, aad u kari weyda biyaha ah, dalaban, inaad raadsataba. Biyuhuna waxaa laga yaabaa inay fogaadaan beerta oo laba waayaba. Waabay dhacdayba. Wa uxiida bihamari buu Ilahay yidhi, midhihiisii baa la koobay oo balaaya ku dhacday, nag way madheen, sidii uu sheegayaa ku dhacday. Fa asbaxa, wuxuu noqday oo waagu u baryey, yuqallibu, isagoo rogrogaya, kafayhi, labadiisa gacmood, calaa maa anfaqa fiiha, wixii uu ku bixiyey ayuu u murugaysan yahayba. Wa hiya khaawiyatun calaa curushiha, beertiina waxay ku dul dhacday sariiraheedii bay ku dul daadatay. Wayaquulu, markaa wuxuu leeyahy: yaa laytanii, guuldarradayda, hooggayga, lam ushrik birabbii axada, Ilaahayga maanan u sharig yeelin, maxaan Ilaahay ugu sharig yeelan wax kale ula caabuday. Walam takun lahu fi'a, umay sugnaanin koox iyo qabiilo, yansuruunahu, u hiiliya, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa cid u hiilisa waa la waayey. Wamaa kaana muntasiran, isaguna muu noqonin mid isdifaaca oo isku guntada. Hunaalika, goobtaa iyada ah, alwalaayatu, hiilimaadkii, lilaahi alxaq, Ilaahii xaqa ahaa ee awoodda badnaa ayaa hiilimaadkii iyo guushii ciddiisa siiyey. Huwa Ilaahay khayrun hawaaban, isagaa khayr badan xagga abaalmarinta adduunyada, wa khayrun cuqban, isagaa Ilaahay khayr badan cidhibta dambe aakhiro dadka uu hagaajinayo. Wadrib lahum, dadka waxaad uga dhigtaa, u samaysaa, maala alxayaati dunyaa, noloshan adduunyada tusaalaheeda waxaad ugu shabahdaa, kamaain, biyo kale, biyo oo kale ugala mid dhig adduunyada, ama ka nabaatin akhraja bimaa, kharaja bimaa, biyo ku soo baxay, nabaad ku soo baxay biyo, biyahaasoo anzalnaahu min asamaa'i, xagga kore aanu ka soo dejinnay. Fakhtalada, waxaa isku darmay, bihi, biyaha daraaddii, nabaatu lardi, dhulka wixii ka soo baxay baa isku dhex darmay oo batay. Fa asbaxa, intaa kadib wuxuu noqday nabaadkii ama wixii soo baxay, hashiiman, mid burburay, tadruhu riyaaxu, oo dabayluhu ay dhufanayaanay saydhayaan. Wa kaana Allaahu calaa kulli shayin, Ilaahay wuxuu aaday wax walba, muqtadiran, kii kara, waxba kuma adkaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala.